Noo iman. Marka dee waxa weeyaan waa hawshu meeshii waxa weeyaan arrintaasi dhacday ee ninkaas odayga ah ee weliba ahaa nin magaranaysaa caaqil ah oo beel dhan hormuud u ah, in waxaas lagu sameeyaa waxay ka turjumaysaa cadaawadda iyo mushkiladda meesha taallay ka turjumaysaa, magaranaysaa naxariis darrada iyo in dadka kan la rabo in dadka eliitka u ah ee hoggaanka u ah in laga mariyo, kabacdina lagu soo fasaxo dad calooshood u shaqaystayaal ah oo la doonayo inay dadkan gumeeyaan oo ay magaranaysaa xorriyaddooda ka qaadaan oo waxay rabaan ku sameeyaan ayaa meeshaa ka socota. Waxaana arrinkaasi uu dusha ka saaran yahay ninkaas maamulka Puntland hoggaanka u ah, wax maanta cid iska qabata aan la garanayn, xitaa dadkii isaga xigtada u ahaa ay uga yaaceen meesha uga tageen. Ma garanaysaa ninkaas bareeray haddeerna u hanqaltaagaya ummad Soomaaliyeed in uu yidhaahdo waxaan u loolamayaa oo anigu laba yaabanahayba, oo maanta xukumi kara la maamul goboleed xukumi kara la Soomaali u socda, taasaaba ka sii daran oo cajiib ah iyaduna, oo aanu garanba maayo si loogu ogolaanayo. Marka dadkaasi
Wayse shaaciyey maya, dad baan ka baqlay wayse shaaciyey.
Haa, marka waxa weeyaan ninkaasi mar horena waa sameeyey arrintan. Ololihiisii hore ee uu meesha Xamar ku tegayey, rag odayaal ayuu ku sii laayey meeshan oo weli dhiigoodii qoyan yahay. Waa laga aamusay runtii oo looga tegey. Tanaa ku xigta. Tii hore testi bay ahayd, tanna waxa weeyaan waa waxaan doonaan samayn karaa weye macnuhu si u taallo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay arrintan soo farageliso, arrintan inay magaranaysaa ay diyaaradaha kan dee shacabku iskama celin karo diyaarad cirka maraysa oo la hagayo oo aan cidina wadin oo qol loo fadhiyo oo kombyuutarka laga wado, iskama celin karaan shacabku iyo dadku. Marka dowladdii dee waa inay wax ka beddeshaa hawlihii ay waday hore, waa inay wax ka beddesho. Waa ognahay waxyaabaha ku xeeran siyaasadda Soomaaliyeed, waa la soconnaa in ay magaranaysaa iyaga laftigoodu ay de kolley dhiirar hore la galeen nimankan Imaaraadka oo runtii dhulkii inagu haysta hadda oo qabsadayba. Dowladduna ay mar hore ay magaranaysaa dhiil la gashay oo loo fasaxay waxyaalo badan oo la og yahay ayaa la yuusgaraynayaa. Siciidani cid allaala iyo ciddii uu cadaawad u hayana uu isticmaalayaa, farta ugu fiiqayaa, waa la og yahay waxaasoo dhan. Cid walba arrintani way saamayn doontaa oo arrin iman doonta oo soo socota in laga diyaar garoobo waa run oo qolo qof walba uu ka diyaar garoobo. Anigu berigii ugu horreysay ayaan runtii sheegay oo dynamiga dagaal ee adduunka ku soo socda wuu ka duwan yahay kuwii hore, different buu ka yahay. Kii hore ee dadku isku soo duuli jireen oo qofku qof iyo askari laysku arki jiray waa laga baxay hadda. Waxaa la isticmaalaa drones baa la isticmaalaa oo dadka loo soo diraa. Marka arrintaa waxaa runtii dadka tusay oo in loo baahan yahay dadku inay xitaa qaabka loo dhisanayo guryaha, qaabka magaranaysaa dadku ay ugu nool yihiin magaalooyinka, in designka la bedelo oo aad loo bedelo ayaa loo baahan yahay. Dadku waa inay underground leeyihiin oo waxa weeyaan waxa qura lagaga gaban karaa waa dhulkaas oo laga geli karaa markay noqoto arrimo drones iyo wax noocaasa. Markaasa marka waxaa la marayaa agekaasaa la marayaa in dadku ay u diyaar garoobaan dagaal cirka ka imanaya oo inoo diyaar garoobaa oo magaranaysaa dhul laga galo iyo meel laga dhunto, oo xitaa hubka dadku haystaan iyo tiknikada ay haystaan waa inay mar walba leedahay underground, waa inuu jiraa ay ku jiraan. Maxaa yeelay adduunku saasuu isu bedelay hadda. Waxaa la isku weerarayaa Yurub waxaa ka socda oo dagaalada ka socda waa 1000 daroon baa lasoo dirayaa hal mar oo loo soo dirayaa magaalo. De wixii magaalada haddaadan underground lahayn ka fika maysid, waa lagu marinayaa. Marka in la bedelo weeyaan designka dadku guryaha ay dhisanayaan iyo oo qofku markuu guri dhisanayo there has to be waa inuu jiraa underground, waa inuu jiraa shub ah oo haddii waxyaabaha qaarkood ay dhacaan dadku iyo carruurta iyo magaranaysa maxastu ay geli karaan oo magaranaysa ay kaga gaban karaan waxyaabahaas ay soo tuurayaan. Marka arrintan waa arrin innagoo dhanna saamaynaysa. Kuma odaygaa qura kuma sugna, dadkoo dhan bay saamaynaysaa. Nimankan Imaaraadku waa cadow, waxa weeyaan waa shayaadiinta Carabta weeye. Wax halkastay awoodaan inay sameeyaan oo dadka kula kacaan.
Taa intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta Sheekh Shariif. Sheekh Shariif siduu madaxweyne ku noqday waynu ogeyn. 275 xildhibaan oo aan joogin baa Garow baa Jabuuti lagaga soo daray oo meel ka yimaadana la garanay, markaasa kuwii kale lagu daray. Waa la iska siiyey xukunka oo saasuu ku qaatay. Markii hore nin la doortay ma ahayn, nin magaranaysa la iska siiyey bay ahayd oo dad dusha lagaga soo qubay la siiyey buu ahaa. Markiisii horena nin buu ahaa wacadka ku xun. Waxa uu u badnaa oo uu siyaasaddiisa kala bilaabay Puntland iyo nimankii markaa meesha xukumayey gacantay ku dhigeen. Xitaa dadkii ku noolaa Muqdisho iyo Xamar iyo Soonaha ku noolaa way yaabanaayeen oo yaab bay u dhinteen ninka kan, magaranaysa, wax allaala wixii rabo laga saxeexanayo oo iska soconaya. Tii baa ku qafilan ilaa iyo hadda. Waxa weeyaan wixii ay Puntland virus soo fareen buu meel walba la taagan yahay. Waqooyi Bari baa sidan sameeyey, cuqaashi baa laga tegey, halkan waa waxay meelahan ka oran jireen. Tii buu podium la soo istaagaya oo kaga hadlayaa, isaga oo raba inuu waddanka uu xukumo oo xildhibaanna raba ayuu wuxuu rabaa xildhibaano kale oo Waqooyi Bari ana inuu isku diro. Marka waa nin siyaasaddiisu aad daciif u tahay oo aan u malaynayo ninkan inuu wax ka sii yihiin. U joojin mayno, horeynu uga soconaynaa. Innaga waxaa ballanteennu tahay, ballanteennu waxa weeyaan Waqooyi Bari ahaan waa inaynu meel walba oo aynu ku noolnahay isu gurmanaa oo dadkaa hadda lagu soo duulay cirka iyo dhulka cirka laga soo duqaynayo waa in loo diyaar garoobaa, in ma garanaysaa in dhulkaasi uu noqdaa dhul sugan oo nabaddiisa la sugay oo ciidamadu ay galaan oo ma garanaysaa la abaabulaa oo la gaadhsiiyaa maamulka oo meel walba maamulka uu ka taliya ayaa loo baahan yahay si ay uga badbaadaan cadowgan ku soo duulaya. Ayaan runtii ku talin lahaa. Aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaantiin. Hawl fiican baad wadaan, guul iyo gobonnimo aan idin leeyahay dhammaantiin insha Allah. Kolle cabaanna waa ku jiray anigu. Maasha Allah, qolkuna waxa weye dadku waa badan yihiin, 140 qof baa idin dhegeysanaysa. Hadalkana idin wadaan waa dagaal, dagaalkaas meeshaa ka wada. Kana digtoonaada, ma garanaysaa, propagandada laydinka fidinayo, idinkuna waxa weeyaan tiina fidiya. Wax allaale iyo wixii ninkaa Juxa uu ku hadlayey dee waxaynu ogeyn oo aynu dhammaanteen ka hadlaynay muddo dheer. Waa intii uun baa lasoo duubay, laakiin been maaha oo waxa run ah waxa ay raadinayeen wuxuu ahaa mar walba xildhibaanadeenna in Garowe lagu doorto. Waatay raadinayeen oo dagaalamayeen taas ahayd. Siciidani inuu ku qaato shandad kabacdina uu Xamar la aado waa intuu raadinayay. Intaasun bay ahayd mar walba. Intii buu ninkani ku hadloo sheegay. Marka been maaha, war beena maaha, war dhab ah oo xaqa oo meeshaas taagan weeyaan oo dhab ah weeyaan. Haddeerna wuxuu ogaaday inaan waxaas soconayn, in laga guulaystay, in magaranaysaa Waqooyi Bari ay tahay hadda maamul wixiisa aan loo dhaafayn weeyaan hadda. Marka way quusteen arrintaa, way ka quusteen. Waxay ku caddaynaysaa quus inay istaageen oo bannaanka ka taagan yihiin oo weliba iyaga xildhibaanadoodii loo malaynayo qaarkood inay xaggan imanayaan. Marka guul baa runtii aad iyo aad u bidhaamaysa wanaagsan oo aad u fiican. Xaqii baana runtii taliyey hadda oo wixii allaale wixii beenta ahaa waa suulayaan. Dadkaas reer Sanaagna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu ka badbaadiyo dhibtaas soo food saartay baan runtii Ilaahay uga rajaynayaa. Iyagana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad isku duuban oo iska saara dadkan, ma garanaysaa, ka soo horjeeda waxay shacabku rabaan oo horgallo hadday noqoto dad aan la soo adeegsanayo ha saareen oo ha ka saareen dhulkooda. Ma garanaysaa, hana qaqabteen dadka noocaasa. Meesha tan muddo dheer baa dadku lagu shaqaysanayay. Marka sida qura looga badbaadaa waxa weeyaan waa waxa weeyaan tacliin waxa ugu filan. Magaalada Laascaanood wixii ka dhacaya baa idinku filan. Haddii aydinaan wixii ka soo horjeeda shacabku waxay rabaan aydinaan qaqaban oo dadku aanay indhaha saarin idinkoo dhegta dhiigga u daray, cabsi ma imanayso. Marka waxaa loo baahan yahay kacdoon salmi oo ballaaran oo weyn baa loo baahan yahay. Waqooyi Barina waa idin garab istaagaysaa insha Allah. Aad baa idin salaamaya.
Tahay aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay Baalow, halgamaa weyn, aqoon-yahan weyn, aad baad dadka u wacyigelisaa. Allah kaa Allah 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 ha ku xifdiyo, Allah ha ku xifdiyo. Okay, Allah ka abaalmariyo. Okay, waxaan ku xijin doonaa haddii Eebbahay idankiisa leeyahay
Darwiishada si adeero.
Darwiish dhala.
Thank you.
Darwiish dhala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa wada salaamaya dhammaantiin.
Golaha sharafta leh, meel inta hoos joogtiyo inta kor saaranba, gabdhaha qaaliga ah, aqoon-yahanka, adeer garyaqaan, dhammaantood wada salaamaya. Horta alxamdulilah, Ilaah baa mahad u sugnaatay. Ilaahay baa mar walba wax kastoo dhibana soo marayna Ilaahay baa hanaga dulqaadaan leenahay. Dhibaatada hadda taagan, gaar ahaan reer Sanaag, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Suldaanka ee maaragtay gacanta ka xaqdaran dishay, ee meel kale ay loo saaray, ee cidda dishay ay cad tahay, Imaaraad Maryaweyne iyo Deni ay isu kaashadeen. Adeer, meel kaloo loo saaraya ma jirto, cid kaloo dishana ma jirto. Waxaa laga soo shaqeeyey waayeen oo suldaanka lagu dilay. Marka waxaan leenahay Suldaan Cumar Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Ilaahay jeesada Ilaahay subxaana watacaala janatulfirdows aan uga baryanaa, isaga intii kale naga shahiidayba. Mid Ilaahay horta waxaan ka baryanaa dhiiggaas suldaanka inuu noqdo dhiiggii maaragtay dadka reer Waqooyi Bari midayn lahaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa wax kaloo dhibaato ah oo maaragtay dhibaatada suldaanka loo geystay, dhibaato kale oo ka mid a oo diyaaradaha laleeyahay waxbay dadda hawada wareegayaan, Ilaahay biyaha nagaga shubo, Ilaahay naga qabtaan leenahay, oo iyaga Allaha ku duwaan leenahay, ku jeediyo. Wax cadowga soo waxaan soo maleegaya, cadowgan soo maleegaya diyaaradaha iyo dadka shacabka diyaaradaha usoo adeegsanaya. Xaasisana baa idhi, caloosha idinka soo dhacday. Wax ka xaasisan male dadkan. Xagee lagu arka dad shacab oo diyaarado lagu duqeeyo? Bal waxaa ka war wallaahi bilah, waa cadownimo meesha ugu dambeysay wey. Dad xaasidiina oo xaasidnimada ka badatay oo cadownimaa weeyaan. Ilaahay sharkiina idinku celiya. Ilahay waxaan idinka barinay suldaankan Allah u naxariistaanu leenahay, ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyaanu leenahay dhammaan Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay qalbiyada maaragtay hanooga reebo. Marka waxaanu leenahay horta hala kacaan leenahay, hala midoobo. Kacdoonka hata kaca kacdoonka la wadana waxaan leenahay hadda bilowdayna ha joojininaan leenahay, waan idin garab taagannahay insha Allah. Dowladda Waqooyi Barina waa inay ka hadashaa maarata hadda caleemasaarkii baa hadda dhacaya, insha Allah waa inay ka hadlaanoo madaxdu ka hadashaa. Caleemasaar kolley markuu hadda dhammaadona kolley khasab waa la aadaya oo ciidamada waa la abaabulaya, way gaadhayaan meel kasta ciidanku. Marka waxaanu leenahay insha Allah waa in reer Sanaag waxaan ugu baaqanaa inaysan joojin kacdoonka ay bilaabeen, inay wadaan, inaysan seexan habeen iyo maalin, kacdoonka ay ka dhabeeyaan, kacdoon buuxa uu noqdo, meel walba uu ka dhaco deegaamada maaragtay Sanaag. Marka waxaan leenahay insha Allah way dhammaanaysaa, waana cadowguna wuu jabayaa. Fulaynimo meeshay ka gaadhay maanta diyaaro dadka shacabka inay kusoo duqeeyaan, fulaynimada ka muuqata weeyaan. Aysan qori hadday fool la isugu yimaadeen waxba iskama celin karaan, halkaasay marayaan xaaladoodu. Marka way jabeen. Waxay dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqnayeen inay ka hadasho dowladda Soomaaliya, ilaa dalka yadaa mas-uulka ah, yada Xasan Sheekh saa u dhaartay dalka Soomaaliya, meel kasta xil baa ka saaran Soomaaliya. Waa inuu ka hadlaa, waa inuu diyaarahan kusoo xadgudbaya ummadda Soomaaliyeed iyo deegaamada Soomaaliya inuu ka hadla weeyaan. Imaaraadka waa in laga saaraa dalka. Imaaraadku adeer dal buu leeyahay, dalka yaga ma leh. Waa in laga saaraa, la dhahaa ka baxa dalkan, ma lihidine. Imaaraad maryo weynow, xaasidow, ka bax baan leenahay dalkan. Adeer annagaa iskale, deegaamadayada ka bax. Waxa weeyaan khayraadka dalka ku jiruu rabaa, wax kale uma ordayo, inuu khayraadka gurtuu rabaa. Wadankiisa aan khayraad lahayn oo khayraad iska bilaashu isaga gurtuu bartay, oo dadka khayraadkooda ilaa iyo 30 sano uu guranayay. Adeer way kaaga dhamaatay khayraadkii aad guranaysa, daldalanaysay. Haddana waa loo soo jeestay, dadkii lahaa baa usoo jeestay. Shacabkuna hadday israacaan oo midoobaan wax aad ka qaadi kartaan ma leh. Danina adeer waa waxa weeyaan, danina waxaan leenahay waa taariikh madow baad maanta, taariikh madow baad gashay baan leenahay, taariikh madow baad maanta kuu qorantay. Dadka maaragtay waxaad kula kacday waxa weeyaan dadka shacabka maaragtay xaasid. Wallahi dani ma yaqaanaan, ehel lama yaqaano, calooshkaasoo dhan. Dani waa xaasid baan leeyahay anigu, waa wuxuu kala ogyahay male. Waa diyaaradana isagaa ka dambeeya adeer, meel kale looma maaragtay looma saari karo. Marka waxaan leenahay ha la israaco, ha la midoobo, gacmaha la isqabsado, yaan la joojin baan leeyahay. Dowladda reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, shacabka Waqooyi Bari meel kastay joogaan waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Maanta cadowgeenu wuu qaylinayaa, meel walba saasay uga mudaharaadayaan, waxay hayaana male. Adeer waa ka guur, waa kuwa wasiiradoodii calaacalaya, wasiiradoodii waa kuwa calaacalaya maanta adeer.
Waa kuwa calaacalaya maanta, waxay hayaan ma jirto. Yagii baa maanta maraya xaaladooda ay tahay halis, meel halis ay marayaan. Marka iyagaa dhigtadaa xun iyagaa dhigtay. Marka annagana wax naga galay male. Annaga taayada maanta alxamdulilah, maanta waxa weeyaan waanu midaysanay haddaanu nahay shacabka Waqooyi Bari. Wixii shacabka iyagu rabaana shaqaynaya. Siyaasi calooshii u shaqaystaa ama mid ama Hindi adeer wax uu naga qaadaya, wuxuu maaragtay meesha wada dee uu ka qaban karo ma jirto. Haddii lasoo diro iyo haddii lacag lasoo siiyo, wax uu qaban karo male walaal. Hadduu isku soo dayo inuu yimaado deegaamadaydana, jeelkaa liinta ku cabasaaban leenahay. Horgalow, waktigaagu waa dhammaaday, waktigaagii waa dhammaaday. Ama reer Sool noqo ama reer Sanaagi noqo, waktigaagi waa dhammaaday. Horgalow, dhagtaa dhiiga lagu darayaa, jeel baa lagugu awdayaa, halkaasaa adar 30 sano lagugu jarayaa, waarad lagu jarayaa. Marka waxaanu leenahay muhiimku waa shacabka. Shacabka hadduu midaysay, cid wax ka qaadi karta ma leh. Waxa weeye intaa hadda caleemasaarka dowlad waqooyi bari, madaxda waqooyi bari inta la sugayo unbay hawsha insha Allah waa in la derdergeliyaa. Marka maaragtay hadda madaxda la saaro caleemasaarka, ciidamada waqooyi bari waa inay ka gees ka gees gaadhaan Sanaag meesha u dambaysa iyo cayn meesha u dambaysa waa inay ka shaqeeyaan. Cadow badan baan leenahay, waana beerka ka ogsoonaa cadowgeena. Cadowgeena waan ognahay adeer, cadow siyaasi iyo cadow iyo xabadaan isla hor fadhino waanu leenahay. Marka waa inaynu ogaanaa, waa in maarata gacmaha la isqabsadaa. Reer waqooyi bari awalba insha Allah waan midoobnay hadda, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhibaatooyinkii badnaa aan soo dhaafnay, haddana weli dhibaataa taagan, weli dhibaatada, weli hawshu ma dhowa, weli dhibaatooyin baa taagan. Waa maaragtay shacabka reer maaragtay Sanaag ee hadda mudaharaadka wada ee kacdoonka wada waa inay sii laban laabaan, sii laban laabaan. Reer Soola waxaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan iyaguna kacdoonkaas. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan leenahay xaaladuhu way hagaagayaan. Suldaanka dhiiggiisana waxaa la adeer mid laga hadhaya maaha, waa mid adeer insha Allah shacabka reer waqooyi bari ay ku midoobayaan. Marka insha Allah khayr baan idiin rajeen, ku socda, waa idiin soo dhigay.
Adeero, wiilka dabka soor xoriyo ku dhiiba. Adeero, waa degayaa. Wiilka dabka bari soo qaba, Smiley ugu qoran tahay, waan soo qabanayaa. Qolkiiba ka xidheen wiilka dabka bari in adeer hubka inaga ilaali.
Way Dacweeyeen.
Way dacweeyeen, hubka inaga ilaali.
May waa dabkii uuna tusayay dabkii marka.
Dabka inaga ilaali. Copy Linkigaan un taabano hal mar aan wada baxno inagoo soo
Kuwana aniga tukanaya ee iska joog, anaa tukanaya, baxaya.
Maykuusan iska joog, haddii kale waa caadi weeye, noo joog. Aqoonyahanka inaad tahay ilaa inoo ka daayay adi aad dhammaantiina. Tankii kuusaan u degtay ha inoo soo noqo, dhib mala kuusaan haye xoriya ku soco, soo qabso wiilka dabka bari, copy linkigan kusoo taabanaya.
Intan un baan rabaa inaan ku socda, soo qabsayna adeer. Copy link markuu soo koro u taabto dabka bari ee qolka oo hadda wato. Waxa weeye markuu inoogu socdana inaynu calaamada TikTok waxa u dirno.
Kii kalaa ka xidhmaday xoriyo, kii kalaa ka xidhmaday walaalo, qolkii kalaa ka xidhmaday, qolkii weynaabaa ka xidhmaday.
May Ribood baa lagala daalayaa waayo way xanuunsanayaan.
Kii waa qolkii yaraa.
Adeer, wax yar ma ku socdaa anigu tacsidaas.
Cadowga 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 Ku soco, ku soco, qaado, qaado, qaado sawir qaado.
Haa, waan tacsiideynayaa qolka dabka bari hal
Iska wata, anigu hoos baan idin joogaya, iska wata. Kii kale waa temporary bay iga xidheen, waa caadi.
Dabka bari. Haa.
Ku soco.
Second. Haye, kan follow aan dhaho, follow maba dhihin, ii soo celi followda waan soo dhahay follow.
Ma soo noqon karo Lama soo celin karo miya qolka kale?
Follow gareeya dabka bari. Haa, second. Haa, waxa weeye anigu tacsideynaya, Ilaahay naxariista awowe, Ilaahay naxariista, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxa weeye arrintaasi wallaahi arrin xanuunkeeda la weeye, kaaga darana saa lagaagama hadhayo. Ilaa iyo hadda diyaaradihii dadkii shacabka masaakiinta way dul wareegayaan ay waana arrin maaragtay yacnihii dee duulaankeeda leh, waa inagu soo duulay, dadkeena waa loogu soo duulay. Suldaanka Ilaahay u naxariisto, samri iimaan ehelka hoos iyo dhammaanteenba waxaan leeyahay samri iimaan iyo Soomaali weynba. Waa laynagu soo duulay. An waxaan dhihi lahaa in maaragtay dowladeenu maasha Allah aad bay u dadaalaysaa ay, laakiin inay sii dardargeliyaan oo shacabka weli diyaaraduhu ku dul wareegayaan ay waa dadkeennii oo halkaa yacnihii maxaabiista oo lagu dul wareegayo anytime maaragtay la dildili karayo, waa in laga howlgalo. Waxaa rabaa inaan ii sheego ciidanka xalay la ii sheegay, ciidankii oo fanaan xanaano iyo ciidan kale oo sarkaal ahaa oo isagana warsagal ahaa way kasoo baxeen buurihii xaggaas ka yimaadeen oo waxay u imaanayeen dadkay usoo gurmanayeen ay meel kasta waa in looga gurmado. Dowladda federaalka waxaan leenahay Soomaaliya horebaa Sool maaragtay caqabadaynay haystay sax aynii cudurdaaraynaa, laakiin maanta tani cudurdaar ma leh, cudurdaar tani maanta ma leh. Iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda xaggaaba Waxaan leenahay maanta tani cudurdaar male. Sanaag dii shalay Sool aanu nii cudurdaaraynay, wallaahi wabillahi tan layniima cudurdaarayo. Dee kolley maamulkaana annaga nooga xaq laho, waxaa xaqayaga nooga soo kiingoynaya insha Allah, oo kama filayo maamulkeena Waqooyi Bari inuu maarata iyo madaxdeenu inay, bismillah ayar, madaxdeenu inay maaragtay ka aamusayaan ma filayo. Arrintani waa arrin maaragtay khatarteeda leh. Tan hadda uun maaha, waxa hadda dhacay maaha. Waxaa la yidhi qofaan garan waxa jooga waxa soo socda ma garto. Deni ismiidaamin buu wadaa, wuu fashil buu noqday, wuu fashilmay uun. Waad aragtaan hadda waxa Garoowe ka dhacaya. Adeero maaqa inaa og tahay iyo dhammaantiinba intiina og waa ogtihiin, inta kalena Garoowe shalay waxaa soo hadlayay ganacsatadii, waxgaradkii iyo culimmadii, waxna isku tegey. Waxaa dhacay toddoba qofaa loogu dilo hal maalin. Awal waxay ahayd yani habeen walba in qof loogu dilo oo dadkii cabsi ay ku jiraan. Waa ogeydeen amnigeeda uu faraha ka baxay. Haddana maxaa sheegaa, hal maalin waxay maraysaa, sheekada way sii korodhay. Mar baa jirtay shan qof maalintii la dilay, hadda toddoba qof ay sii marayaan. Dadku way iska dhidhimanayaan, yani way isdildilayaan, ay gaajaa laysku dilayaa, wax yar baa laysku qabanayaa dhush. Hadda maalin hore waxaa jiray wiil askari ahaa oo markuu mushaar waxa waayay intuu bajaaj yar iska iibsado dadkiisa weydiistay, bajaajtii loogu qabsaday intuu shaqayn lahaa. Ila qofku markuu bajaaj soo iibsado in waqti la siiyo maaha, 2 weeks at least waa laga qaata. Ismiidaamin buu sameeyey, shan askari mise afar bay ahaayeen, weliba shan baan maqlay, buu qoorta ka gooye, uu ciishooday, rag ciil cadaab ka dooray. Nin caruurtiisii gaajoonaysa, laga yaabaa inay xaaskiisii umul tahay. Marka meeshan waa lays cunayaa. Dadkanina intay soo baxaan oo kulli yimaadaan bay Lascaanood ka hadli lahaayaan, ma rabaan. Ay waa sharci u yaalla Majeerteen siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooduba wax u yaalla weeye, xeer u yaalla inayna isqabanin. Adduunka hadday xagga kale u rogayaan waa dad iskibriyayo oo waxaan ku dhahay oo sharci dhigtay inaan la isqabanin bay barteen. Ay madeer afka kama dhowrayno, annagu afka kama dhowrayno. Intay noo yimaadaan oo caasimadda Waqooyi Bari yimaadaan bay af labada yeedhi lahaayeen, warna badbaadiyahay, warna badbaadiyay dhihi lahaayeen, nacaawiya hartiyow daaroodoo bay dhihi lahaayeen hadday daacad yihiin. Laakiin daacad ma aha, dulmigii hore isku raaceen. Waxaana wax hadda kow ah maaha in wax garadka fikirkooda ka hor yimaada ama la arko inuu wax qabanayo oo uu dadkiisa wax u qabanayo la arko, ya waxa weeye waa laga takhalusi jiray. Annaga hadda for example halyeeyadayada wax noo qabanayo oo la arko dadkan wax u soo dhicinaya waa laga takhalusi jiray, mid xilka laga qaada iyo mid madaxa loo dubto la dilo ahaan jiray. Hadda for example Xagla Toosiye, dhakhtarka Lascaanodan weligii la taaban, hay'ado aan la keenin ilaa Sanaag iyo meelahaas oo dhan, yani dispute lagu sheegaya buu hay'adihii ku yiri ma aha dispute kaale, isagoo hawshii wada oo saa waxaan ku dhahay uu leeyahay hay'adihii waa amni uu leeyahay uu dalkii keenayo. Ya baa waxa weye wasiirka caafimaadku yidhaha baa la yidhi war ka soo bax meesha, waa laga casilay, sasa xilkii looga qaaday. Intiina og waa ogtihiin, inta kalena okas waa laga qaaday xilkii. Kan waxaa la ah dadkiibuu soo noolnooleynaya, waxbuu tarayaa, waxaaba oo dhan bay aruursanayaan ah. Laakiin maanta jabhadaha waxaan leeyahay xaabaa aruursateene, xaabadii waa laynagu shubay. SNM xaabay aruursadeen, dad xaabaa bay aruursadeen, xaabadii waa inagu shidtaa. SSDFN xaabada waa inagu shideenaa. Marka ilmadari ha loo gurmado, ha la kaco. Waan u duceynaynaa Ilaahay inuu subxaana watacaala guusha siiyo, laakiin waa in loo gurmado dadkaas oo cuqaasha dadka dhan u kacaan oo si kastoo loogu gurman karayo oo siyaasiyiinta u kacaan oo loo gurmado dadkeena laga soo badbaadiya meesha. Dani wuu bareeray, ismiidaamin buu wadaa, dadkeega wuxuu rabaa in halkaa ku xasuuqo. Diyaaradihii Imaaraadka u soo kaxaystay, xaggana cidinlamay hadlayna. Waa ninkii ogaa sideed qof faamil dhan buu faamiluhu saa u duqduqaynaya meelaha Cali Salmaanka masaakiinta oo ay iyaga dhexda isisii gugumaystay moogtaha, oo Cali Salmaanka masaakiinta ah halkaa oo khayraadka ah ay ku leynayeen, cidna kamay qabanin. Marka annagu dadkayga waan u kaceynaa insha Allah. Ku socdo.
Haa, war soo dhawaada dhammaantiin.
Amazing siiya, haa, soo dhawaada.
Adeer, wiilka dabka baryo.
Amazing Soo dhawaaw. Ma dabka bari amazing bacbaar joogta ma Hayb saxta barakaatu walaala fiicana.
Calaykum barakaatu. Maasha Allah, waan salaamayaa. Haa, waxaa laga hadlayaa arrinta gobolka Sanaag ee dhibaatooyinka foolxumada leh iyo qayladhaanta ka soo yeedhaysa. Waan ka xunnahay runtii. Horta arrintaas waa arrin faragelina oo lagu hayo xuduudaha iyo deegaamada Waqooyi Bari iyo kheyraadka Waqooyi Bari intaba faragelin lagu hayo weeye. Waxaan halkan baaq waa in la kiciyaa dadka reer Waqooyi Bari ee Sanaag, waa in la kiciyaa. Bulshadu waa inay kacaan, waa inaan mudaharaadka la joojin, waa inaan la fadhiisan, waa in dumarka iyo caruurtu Aanay waxba xeerin oo aan la joojin. Waa inaan ganacsiyada iyo si socodku waa inuu kala xidhmaa, waa in mudaharaad salmiya uu meeshaas ka dhaco, aan la kala joojin, sababtoo diyaaradihii weli waa ku meereysanayaan baa layidhi. Saaka xitaa waxaa layidhi way diyaaradihii waa yimaadeen, 6 early morning bay yimaadeen baa layidhi. Iyadoo diyaaradii timi ku dul meereysanaysaa meesha, oo ilaas laba saddex nin oo kale ayay target garaynayaan oo calaamadsan oo nabadoonna ah oo ay rabaan inay dilaan. Marka waa arrin fool xun oo fawaaxish ah oo aan loo dulqaadan karin. Waa faragelin, waa xadgudub, waa isirtirtir, waa xansuuq beeleed weeyaan. Beel baa lagu soo duulay, dhulkoodii iyo deegaamadoodii baa lagu haystaa, khayraadkoodii baa lagu haystaa. Waxaa la arkay inaysan beeshu hore u hubaysnayn. Maxaan ku dhahay, muddo fara badan, dhowr iyo labaatankaa sano, dhowr iyo 30 sana dhibaato loogu geysanayay dhulka oo la baabi'inayay oo maaragtay lagu abayuusayay dhulkooda oo lagu haystay oo khayraadkooda la guranayay oo labada jimhadood ee SDF iyo SLM isugu tageen oo midba dhinac ka rifaysaa. Wayna ku midaysan yihiin arrinta socota hadda iyo waxaan dhacaya oo waxay ku midaysan yihiin oo ku wada jiraan. Marka faragelintan ay Imaaraadku ku hayso dalka Soomaaliyeed, dee dowlad Soomaaliyeed baa dalka ka jirta. Diyaaradahan iyo waxaan hawada Soomaaliyana Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaaday loo wareegto haysto maamusha. Waayo Imaaraadku diyaaradahooda dagaalka intay Soomaaliya xarumo ugu samaystaan ee haddana Soomaaliya dhexdeeda beelihii iyo dadkii deganaa u duqeynayaan oo u laynayaan? Waa khalad weyn, arrin weyn weyn. Waa in dowladda Soomaaliya fadhiga ka kacda, arrintan ka hadasho. Waa inay dacweeyaan Imaaraadka, waa inay gebi ahaanba iskagaba. Xasan baa keenay Imaaraadka markii horeba, jini ninkii keenaa dabaala ama saara, isagaa keenay, ha saara Xasan Sheikh. Imaaraad adigaa keenay Xasan Sheikh madaxweyne. Wixii aad khalad u leedahay waa laguu sheegayaa, wixii aad ku saxantahayna waa lagugu hambalyeynaya, waa lagu garab istaagayaa. Marka waa inuu ka saaraa Xasan Sheikh Imaaraadkan maafiyadu wadato, maamuladan jabhadaha ee argagixisada ah ee la siinayo awoodaha iyo xorriyadda iyo madax bannaanida ay waxay doonaan ku samayn karaan saaqiday. Waa inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa inay soo afjartaa, madaxdu waa inay soo afjarto, waa in laga saaraa dalka, waa in loo taliyaa dalkan, waa in loo tashtaa, waa in loo soo jeestaa. Waxqabad fiican baa socda hadda, waxqabadyadaa waa inay ka mid noqotaa gobolka Sanaag faragelinta lagu haye, maxaan ku dhahay, Imaaraadku uu ku hayo dadka ku xasuuqayo guryahoodii jooga oo dhulkoodii jooga oo islaamka ah oo beydkoodii baradoodii lagu xasuuqayo, la bartilmaameedsanayo oo haldoorka. Aad baan uga xunnahay. Waa inay ciidamada beesha Warsangeli ee ku jira maamulkan xun ee fadhiidka ah ee argagixisada ah ee Puntland ee buuraha Calmiskaad ku xansuuqaya ee minooyinka u aasay ee midh jabanaya midhjiisa ka dhigay, hadhaadiga ku hadhay habeen iyo maalin wuu aruursanayaa raggii halkaas ku aruurinaya. Waa inay damiir yeeshaan, waa inay arkaan dhibaatadan lagu hayo ee waxaan loo geysanayo, haldoorkooda sida loo qalay, sida loo duqaynayo, bal maxay galabsadeen? Waa inay ka soo dareeraan buuraha iyo meelaha ay ugu jiraan. Dowlad baad dhisateen, Aamina dowladdiina Waqooyi Bari. Ka soo baxa maafiyadan jabhaddan Puntland ee manaxaanka ah ee dhowr iyo labaatanka sano dalkan gacanta ku haysay ee aan weli ceelbiyood kuu qodin, waxna kuu qaban, aad ku dulmanayd, haddeerna dhibkaa kugu haysa. Waa dhibaato. Beeshii dhinacna SLM baa ka duqaynaysa oo ka laynaysa oo soo qaxiso, soo barakaysay, dhinacna iyagii baa ka duqaynaya oo ka laynaya. Bal dhibaatada intaa leegtay, wixii ragna wixii rag qori qaadi karayeyna askar buu ka dhigto, buurihii buu minooyin ugu wada aaso oo lugihii ka wada gooyo, badhna dhindhintee, badhna jajaban yahay. Marka dagaalkii ugu ba'naa ee halaagahaa ee Laascaanood ka dhacay, xanaana waana kumana dhaawacmin, kumana dhiman, xariijinna kuma gaadhin. Hayi isagoo caafimaad qabo sida la arko uga soo baxa. Waxaa hadda maxay sabab? Buurta Calmiskeed baa lugihii gacmihii baa lagaga jijibiyey. Waa kaa hadda baraalis gaari gacanka ku soconaya, wiljarka lagu riixay, aan waxba dhaamin kuwa wiljarka lagu hareeraha saa loo tukubay. Marka saasuu ka wada dhigay, malaayiin buu ku laayay buurtii. Wax loo dulqaadan karay maaha. Beeshow Maxamuud Harti waxaan leenahay, kaca, damiir isku yeel. Dumarka iyo carruurtan halka ka canaananana annaga. Aaway beesha dumarkeedii? Aaway dumarkii beesha? Aaway dhalinyartii? Meesha dhalinyaro ma joogto miyaa? Kuma noola miyaa deegaamada dhalinyaro? Dumar ma joogaan miyaa? Maxaa loo dansan yahay? Maxaa loo aamusan yahay?
Maxaa loo dhiidhihi la'yahay? Maxaa waxan oo faragelin iyo waxan oo dhibaato laydinku hayaad uga dhaqaaqi la'yahay ugu aaminsanti? Dumar baa caruur iyo dumar iyo dhalinyar baa isbeddel keena, iyagaa kacdoon ka bilowdaa iyo halganka iyo guuluhu. Raggu markaasay kacayaan oo dhiiggu kacaya oo ay damqanayaan. Marka dumarka iyo caruurtu kacaan iyo dhalinyartu, markaasay raggu damqanayaan oo kacayaan oo xamaasadu gaadhaysaa. Laakiin haddii
Iyo dad aanan
intii muhiimka ahayd hadday hurudo, yaa raggan kicinaya marka? Soo midba meel bahal ku cuni maayo, wahaadku ku cuni maayo. Marka dumarow kaca, dumarka beesha Warsangeli waa inaad sidan isu dhantaan, idinkiyo caruurihiin iyo jamaahiirtiin iyo dhalinyartiinu waa inaad kacdaan, wax bedeshaan, kacdoonka iyo halganka waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad meesha ka kacdaan. Saasaa ka sara, wallaahi waa laydinku socodsiinayaa. Hadda suldaankii wuxuu la gabanayaa oo la aamusan yahay oo wuu baqayaa. Hadduu ni yidhaahdo qoorta laga goynaya, waa la dilaya. Kuwanina waa kuwii itaalka is xiniyaha iska baadhay hadlay ee yidhi anagu kuma jirno, khayraadka iyagana la guran maayo, lalana gacan dhaafi maayo. Waa kusaad u hadashaaba saad damiir u yeelataa. Marka waad aragtaan, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dee dowladda Waqooyi Barina waxaan rajaynaynaa inay shacab bay dowladu ku dhisantaa, shacabkay ka warsugaysaa. Waa in shacabka aan raggan buuraha iyo meelaha daran ku kala jira ee wada aamusanna waa inay koomada kasoo wada baxaan oo soo dareeraan oo dowladooda iyo dadkooda garab istaaga, dantooda gartaan oo halgan iyo dhulkooda iyo khayraadkooda idinkoo u madax bannaan oo dowlad u dhistay oo xor ah oo wax kasta qabsanaya ayaa la rabaa inaad maanta soo baxdaan. Waxa weeyaan maamulka Puntland lagu sheegaya, anigu SSDF baan u aqaana, argagixisi ee dhowr iyo labaatanka sano ummaddan madaxa ka haystay ee wax kuu qaban waaye ee haddana waxaa kugu samaynaya, wax lagu sii eegto iyo wax lagu dugsado iyo wax lagu daawado midna meesha mataalo. Waa wixii aan aragnay, waa wixii aan ka xanaaqnay oon ka dhiidhinay, waa wixii ummaddaas ka kacday. Waa maafiya isaga iyo argagixisada Islam waa isku mid. Ka kaca meesha, waad aragtaan. Maxay ahayd maahmaahdii? Waxaa dibiga gowrac weysha ha ku quustay miyay ahayd mise sacu ha ku quustay, wax saas. Marka meesha waxa ma yaalaan, waad aragtaan. Ka kaca fadhiga, ka kaca shacab oo fadhiga. Aad baa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Siciidow qaado, Siciidow qaado. Wiilka dabka bari, wiilka dabka bari horta hala siiyo wiilka.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad ka hadlaysaan oo Sanaag soo maaha, oo odayga oo suldaanka lagu dilay.
Maad yara dhegaysatid mawduuca?
Mawduuca yara
Maya, waa
Cabaar.
mawduuca Yara dhegeyso.
dhegeystay already. Walaal, waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Okay, ku soco waay.
Marka waa idin salaamayaa. Kulley aniga horta deegaankaas kuma dhalan, koonfur baan ku dhashay, haddana meel dibidahan joogaa. Reerkan oo mandaqadaas degan muddo hadda laga joogo 15 sana loogu digaayo arrimaha noocaan oo inay dhici doonaan, ay soo socdaan. Weligoodana waxaan waa lagu samayn jiray, laakiin maysan fahansaneen. Marka credit card bay ahaayeen. Credit card waxaa la dhahaa, maaragtay, adiga kulley dad yaqaano waa ku jiraa, kaar la hoqdo oo lacagta lagala soo baxa mar walba, ma fahanti? Creditkii markii lagu hoqdina waa lagu kibriyey. Waxay gaartay in suldaanadoodii, maaragtay, adi sidii ugaarta inta la ugaarta meelaha lagu dilo. Marka markaan ani aan eegay reerka meesha degan mandaqadaas, haddaan yidhahda Warsangeli, macnaha si maskaxiyana ah ayaa maaragtay adi aan loo abusey. Macnaha dad sensitive leh ma aha, ma garanaysaan? In badan baa waxyaabaha noocan ah aan ka digaynay, aan u sheegaynay, way fahmi waayeen.
Ma dadka lagu caayaya mise waa ra'yi baa la dhibanaya?
Wuu khaldan yahay de, wuu khaldan yahay adeer. Beeshii Warsangeliya sharafta badan annagu meesha kumaanaan caayeen.
Sharaf haddaa leedahay, suldaankaas mee suldaankaagi meel cidla ah sidii ugaarta looguma dili lahayn.
May cayda jooji dee, sharaf
Sharaf.
Waa de meesha waa caay, waa la iskugu durxulaya meesha, ma dadkaa lagu caayaya?
Cayda jooji, tolkeena nagu cay, waa walaalada nagu ag cayin, sorry.
Wuu khaldan yahay beesha Warsangeli.
Aan idin
Reer Waqooyi Bari baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa jiritaanka Waqooyi Bari State.
Waa hagaag.
Beesha aad sheegaysid waa reer Waqooyi Bari State weeye, waryaa.
Dhib male. Wuuba degay wiilkaasi, dhib male, dhib male. Salaamayna. Muhiimaddu waxa weeye xogtan dhacday dee anagu ma buunbuunanno, beenna kama sheegino. Wixii aan wararka ka hubno baan sheegayna, wararka unbaa nala galay.
Maaha inaan dad boonboonayno, qofba dee ra'yigiisa wuu
Oo dhan buu ka caytamaayo, waaba caadadiisa intaa waa caytamaayo.
Ha, dhib male, dhib male. Bal marka aan caaqilkana idin daarin, intaan caaqilka daarin, bal mudaharaadada deegaanka ka dhacay. Odagan yara Juxa isaga warkiisa ugu weynaayo, magaranaysaa, xaqiiqada liqay oo markaa bal isagaan idinku soo celiyo. Dabcan Sheekh Sharif hore idinku daaray, kuma soo celinayo. Wixii nuxurka un baan soo qaadanaya, ma doonaya waqtigeena ku dheeraado.
Kuraastii.